Wuxuu haddii ay hanti tahay dad ay leeyihiin, gaalada waxbaa la kala iibsadaa, mucaamalaad bayna dhex maraya. Hantida uu leeyahay ee gaarka ah in la dhaco oo lagu dhaco waa gaal sax maaha. Xaalatulxarbi haddii ay tahay oo dagaal taagan yahay, iyadu waa meesheeda. Ninka xarbiga ah dhiiggiisa iyo hantidiisa intaba waa la baneeyey. Laakiin xaalad dagaal haddii aanay ahayn, ninka gaalka ah hantidiisa waa la ilaaliyey, mucaamalo saxiixa unbaa lagu qaadanaya. Marka inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay wax farqiga uma dhexayso. Ninku hantida uu leeyahay, brogaraamka uu ku tabcay ee uu sameeyey, ee nadka uu soo dhigay ee uu ka ganacsanayo ee iibka u yaalla, inaad waxa weeye jabsato oo aad soo dhacdo, iyadu waa xaaraan wey, taa cidina bannayn mayso. Laakiin culimmada mucaasiriintu waxay soo dhoweeyaan oo xaalkeedu taa uu ka sahlan yahay, brogaraamkii haddii cid kale ay jabsatay oo uu faafo, waa Windowskan hadda la isticmaaloo kale, ka asalkee orijinaalkaa ciigoyn mayso, waa lacag badan caalamkao dhan, xitaa Sacuudiga kombyuutar cusub ama labtob cusub haddaad iibsanayso, waxaa lagugu shubayaa kuwaa la jabsade suuqa ku faafay ee cid waliba ay haysato. Culimmada qaar waxay yidhahdeen wixii noocaas oo kale ah ee iska faafa, adigu nafsadaada waad u isticmaali kartaa, ninkii jabsadayna ma tihi, waana wax faafay oo mutawafiroo meel walba yaalla. Haddii aad u baahato, fa inamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna, kii hore jabsaday baa lagu leeyahy oo lagala xisaabtamaya kaa laftiisa. Laakiin inaad ka ganacsato oo la iibiyo oo ganacsi laga dayaa ma bannaano. Marka axwaasha intaasaynu kala qaybinaynaa. Adigu inaad jabsato brogaraamada noocaas oo basswordka iyo wixii lamida aad jabsato oo sidaa aad kula soo degto ama aad ku isticmaasho laguma ogola. Ta labaad, hadduu yahay mid aadan ogeyn cid jabsatay iyo meeluu ka soo jeedo oo iska faafsan oo meel walba yaalla, shirkadii lahaydna ay iib ay u hayso brogaraamka noocaasa, inaad ka faa'iidaysato wax dhiba ma laha. Welibana dalkeennan oo kale oo ay ku adag tahay dadkii inay heleen kuwii asalka ahaa ee nadka laga iibsanayay, oo dadka badidiisu kaadhan ay nadka wax kaga iibsadaan ma haystaan. Xaaladda noocaasa waxaa sii sahlanaanaysa wixii haddii loo baahdo, khaasatan brogaraamada islaamiga ah ee cilmiga sharciga laga faa'iidaysanayo ama waxa wanaagsan loo isticmaalayo ama kuu diidaya wixii xun kaa ilaalinaya, kaa xajbinaya mawaaqicda xunxun, yacni wixii brogaraamada khayrku uu ku jiray wanaagsan waxa weeye in laga faa'iidaysto ayaa waxa weeye xoogoobaysa haddii adigu aadan xadayn oo aadan jabsanayn oo adigu aadan u dhacayn. Ta saddexaad, brogaraamada laftooda qofka inuu ka ganacsado oo intuu jabsado uu sii iibiyo, iyadu waxa weeye waa dadka xuquuqdooda lagu tacadinayo, iyadu mid bannaan maaha. Wallahu tacaala aclam.